Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay soo daabacdo lacaga cusub oo gaaraya 5,000 ilaa iyo 10,000 oo lacagta shilinka Soomaaliga. Maamulka iyo ardayda jaamacadda City ayaa waxay deeq afurin ay u sameeyeen dadka danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxay dib ugu laabteen deegaanka Barsanguuni iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada deegaankaasi oo shalay gelinkii dambe ay ka baxeen. Dhalinyarada ubaxa caasimadda ayaa deeq lacag iyo afurin isugu jirta waxay gaarsiiyeen naafada xoogga dalka ee ku jira cisbitaalka Martiini. Magaalada Beledweyne waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta Ciidulfitriga. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raalli noqdo. U diyaargarooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa burburiyey dhismaha Piazza Libero ee deegaanka Ceelgaabta, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta amray in la burburiyo dhismaha xarunta Piazza Libero Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Dhismahan ayaa waxa uu ahaa mid dan guud ah, waxaana isticmaalayay shirkad gaar ah. Gudoomiye Yariisow ayaa waxa uu sheegay in amarka burburinta uu kala tashaday madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha, waxaana ugu dambeyn maanta la amray in la burburiyo. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow ayaa waxa uu digniin u diray dadka sida gaarka ah uga nacfiya xarumaha danta guud sida darjiinooyinka iyo sidoo kale goobaha danta guud loo isticmaali jiray. Gudoomiye Yariisow ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in magaalada Muqdisho goobaha danta guud ay kusoo laabtaan sidii ay ahaayeen berisamaadkii, isagoona sheegay in goobta hadda la burburiyey ay ka tashan doonaan.
Maanta waa ujeedaan meeshan aan joogno waa goobtii loo yaqaanay Piazza Libero ee Ceelgaab. Hawshan maanta ka socotana indhihiina aad ku arkaysaan. Maanta waxaan amray in goobtan dhismihii lagu sameeyey laga burburiyo, bacdamaa meeshaan ay dan guud tahay loona baahan yahay in ay sideeda hore kusoo noqoto oo dan guud keliya loo isticmaalo. Markaan xilka la wareegnay waataan hakinay dhismahan inuu hore u sii socdo, kadibna baaris aan u dirnay, la tashiyo madaxda qaranka aan la samaynayna. Madaxda qaranku, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, waxayna fareen in goobaha danta guud aan loo isticmaali karin si shakhsi ah, loona baahan yahay in tallaabooyinkan la qaado. Haddaba anuu fulinaya awaamiirtooda ayaan maanta soo saaray amarkan in goobtan Piazza Libero ay ku soo noqoto sideedii hore.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu dhanka kale baaq iyo digniin u diray ganacsatada iyo shakhsiyaadka sida gaarka ah uga nacfiya xarumaha danta guud sida darjiinooyinka, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan doonin ciddii ka dhaga adeegta amarka maamulka gobolka Banaadirna ay la kulmi doonaan burburintan maanta oo kale ah.
Labo, waxaan kaloo rabaa inaan shacabka iyo bulshaweyntaba u sheegno, annaga waxaan nahay maamulkii shacabka, waxaan u danaynayna waa shacabka. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhammaan goobaha danta guud, xarumaha dowladda oo ay ku jiraan jardiinooyinkii hore ee barsamaadkii, in dhammaan dadka ay banneeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Cid alaale ciddii banneyn weysana sida maantoo kale ah in loo burburin doono. Ujeeddaduna ay tahay in bulshadu ay danaheeda guud iyo goobihii maaragtay loo helo, magaaladan ay ku soo noqoto sidii siddeetamaadkii ay ahaan jirtay. Taasaa naga go'an, waa naga dhab. Qof walbana waxaan uga digaynaa in dan guud aysan isku aadin ama xarumo dowladeed, ciddii dhisatana sidaanoo kale ayaa u dambeyn doontaa. Meeshan waa dan guud, sideeda hore aan ugu soo celinaynaa shacabka. Shacabka ayaa ka tashanaya, ma xarun caruurta ku cayaartay noqonaya, ma garoon sporti buu noqonaa, waxaasoo dhan waa wax dadka deegaanka aan kala tashanayno, laakiin ma noqon doonto goob si gaara loo isticmaalo.
Gudoomiye Yariisow iyo maamulkiisa ayaa markii loo dhiibay talada gobolka Banaadir waxa ay hakiyeen dhismaha xaruntan Piazza Libero, iyagoo sheegay inay sameynayaan baaritaan haddii uu kusoo baxo in aysan sifo sharci ah u marin shirkadda dhisanaysa dhulkaasi laga burburin doono. Ugu dambeyntaasi oo maanta la hirgeliyey.
Waxaa jira weli dhismayaal dan guud ah kuwaasi oo ay iminka ku nacfiyaan ganacsato iyo dad gaar ah, kuwaasi oo uu maamulka gobolka Banaadir sheegay inay ku raad joogaan. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xarigga ka jaray waddo laami oo isku xirta xarumaha dowladda iyo magaalada Garowe inteeda kale. Faahfaahinta warkan waxaa Garowe ka soo diray waryahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Waddadan oo dhererkeedu dhan yahay 1400 oo mitir ayna maalgelisay xukuumadda Puntland ayaa waxaa isku xiri doontaa xarumaha dowladda iyo magaalada inteeda kale, waxaana si rasmi ah xarigga uga jaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo maaliyadda Puntland oo khudbada ka jeedinayay munaasabadda xarig jarka ayaa sheegay in waddadani ay ahmiyad gaara u leedahay horumarka magaalada Garowe.
Waddadan dherarkeeda sidii la sheegay waa 1 kilomitir iyo 400 oo mitir, ballaarhkeeduna waa 8 mitir ee la sheegay. Waxaan filayaa qofkii maray unbaa garanaya waddadani say ahayd iminka ka hortoog say ahayd buu garanaya. Marka waxaan rajaynayaa inay noqoto bilow wanaagsan, bilow wanaagsan oo dowladda hoose iyo wasaaradaha iyo cid walbaba isku tashato, nin walbaba yidhaahdo dhinacaygan ka hordeeyaa.
Waddooyina kan iyo horumarkan iskama iman, dadaal bay ku timi, xukuumaddu hormuud u tahay iyo golayaasha dowladda. Haddii shacabka iyo dowladdu iskaashatana wax badan baa la gaarayaa. Waxaa layr arag aynu arkayno iyo waxaa waddooyin aynu arkayno iyo waxaa gawaari isdhaafaysa dowladnimaday ku timi iyo sugidda amnigay ku timi. Marka taasna waxaan leeyahay dadku ha ka waantoobeen. Midda kale waa ku celcelinaynayo, dadku hadday cashuuraha sidii loogu talagalo u bixiyaan, intaa iyo ka badan baa dowladdu diyaar u tahay inay qabato bay mar walba diyaar u tahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si rasmi ah xarigga uga jaray waddadan laamiga ah ayaa tilmaamay in waddada tan lagu dhisay isku tashiga Puntland, isagoona intaasi ku daray in xukuumaddiisa iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ah, ay iska kaashan doonaan sidii loo dhirayn lahaa magaalada Garowe.
Aad ujeedaan bilicda ka muuqata iyo sida loo dhisay iyo farsamada iyo runtii tayada waddo ee meesha ka muuqata aad iyo aad baan runtii ay noo cajab gelinaysaa, uguna faraxsannahay. Saan sheegana wasaaradda iyo intii ka qayb qaadatay kalena waa ku mahadsan yihiin. Dabcan waxay ku timid waddadu waa isku tashigeenii weeye oon wax badan ku qabsannay, wax badanna ku qabsan doonno insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay dadka sideedaba waxaa loo baahan yahay dadka in la tuso xooggooda inay wax qabsan karaan. Isku tashigu micnihiisu waxaa weeye wax kale aan umaanaa suubina dadka inaan u sheegno dadku iyagoon meel kale wax ka sugin, iyagoon gaala wax ka sugin, iyagoon UN wax ka sugin, inay wax badan ayagu gacantooda ku qabsan karaan. Soomaalida waxay tiraahdaa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Innagu inaan isku tashanno, inaan waxaan qabsan karna qabsanno, wixii kaloo dheeraado Ilaahay noo keeno meel kale noo keenana dee waa sugaynaa waana soo dhaweynaynaa. Laakiin Puntland waa horey u soconaysaa, waa isku tashatay dhan walba. Sida uu meeyarku ballan qaaday, magaaladu dhirayn bay rabtaa runtii, waddadan keliya maaha, dhirayn bay u baahan tahay. Marka in waddada la dhireeyo, la nooleeyo, wixii kale oo ku saabsan tahsiilaadka kale ee la xiriira dhanka ee ah lightningkan insha Allah waa ka qayb qaadanaynaa. Laakiin ha lagu dadaalo hadda in si degdega loo dhireeyo insha Allah.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, TV-ga Somali Cable, Garowe.
Magaalada Beledweyne waxaa laga dareemayaa uu diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Beledweyne Maxamed Cabdi Baadil.
Dadka reer Beledweyne ayaa diyaar garow ballaaran ugu jiray Ciidulfidriga, iyadoo suuqyada Beledweyne laga dareemaya ganacsi xowla iyo mashquul ballaaran. Dadweynaha ayaa si saa'id ugu dukaamaysanaya goobaha ganacsiga sida carwooyinka dharka, dukaamaha kabaha iyo goobo kale. Suuqa Yoobsan oo ka mid ah suuqyada ugu saxmadda badan magaalada Beledweyne ayaa galay xaalad mashquul ah, iyadoo marka aad usoo dukaamaysi doonatana ay adag tahay inaad waddada si fudud u marto cariiri awgeed. Dadka usoo dukaamaysi tagay suuqa ayaa isugu jiray carruur iyo ciroolaba oo iibsanaya dharka ciidda, waxaana indhahayga qabanayeen dad da' ah oo iibsanaya macawis, shaar iyo kabo si ay salaadii ciidda ugu dukadaan. Qaar ka mid ah ganacsatada loo yaqaano waratada ayaa wax ka weydiiyey sida wax loogu gato.
Maasha Allah, qaab wanaagsan baan u ganacsahaynaa. Ciiddu way fiican tahay, siba tobankii dambe waa magaalada waa ciid fiicana laga dareemahayaa. Biyobaxadii dadka ragaadisay iyo hadda ganacsiga maanta iyo dadka si u kala adeeganaan waa maasha Allah. Waa Ciidan ciiddii hore waxay ku kala duwan tahay, ciiddii hore hal biyo baxeed, laakiin ciidda laba biyo baxa laska hadaba noqotay, laba mar baa la qaxay. Socda ganacsi aad iyo aad u wanaagsan yahay, sidii loo hadda ma taqaannaa laga baqay ma aha, waa wanaagsan tahay arrinta, way wanaagsan tahay say wax u dhacaan.
Waxaan ka mid ah ganacsadayaasha gobolka Hiiraan. Haddana waxaan joogaa ii sheeg ganacsigayga. Ganacsigayga waxaa waaye ku firaashada dhulka dhigta waaye. Maasha Allah, iidii hore iyo iidan baan ku kalsoonahay oo si fiican noola gadanaya. Kaba xaraashe, dhar xaraashe, wax walba haynaa. Iidan iyo iidii hore iyo waxaa isbeddel keenay. Iidaana hadda aan dhulka dhigtay, awal gaari gacan lee ahaa jiray, hadda laakiin waxaan sii dhigtay firaash oo la yidhaaha dhulka la firaashtaa. Maasha Allah, waa fiicanna wallahi, waa suuqa si fiican oo u kala socdaa, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Hadda tobanka dabaaba wala faa'iidaa waxa oo dadka soo buuxsamaan. Dadkii hadda sida hore iyo hadda laba isku mid maahan. Hadda EVC waa nin kasta wixiis waa alaasanaya, laakiin waagii hore lacag caadi shilin Soomaaliya socon jirtay, laakiin hadda EVC waa.
Xasan Bile Maxamed Maalin. Waxaa ganacsada ma taqaannaa oo magaalada Beledweyne oo kabaha gada. Wallahi alxamdulillah, maasha Allah, alxamdulillah, waa gabagabo, waa shan biya ka hartay, alxamdulillah, maasha Allah, 100% waa nabad qabnaa, alxamdulillah. Wallahi inuu ciidii hore waxaa noo roona, maxaa yeelay ciidan bibaxaa lagu maqnaa, caradii waa la kala maqnaay, dadkii waxay ku maqnaayeen ma taqaannaa baadiyii meelahay kala aadeen. Kulley ciidii dadka waa maqan yihiin, waa inkastoo yar yihiin, alxamdulillah, haddana si hore dhaan, alxamdulillah. Maya, maya, alxamdulillah, xogoo kabaha maasha Allah wax khasaar noo geysta male, xogoo xaaladda alxamdulillah jawiga la soconnaa, waa haddaba wax yaraa soo qaadanaa.
Magacayga waa Maxamed Bariir Mataan oo ka mid ah Carwo Istaag oo Yoobsan. Wanaagsan yahay. Iidan iyo iidii hore farqi weyn oo u dhexeeyo. Iidii hore macnaha fatahaad iyo biibaxa ma jirin. Tii horaa sarreysay macnaha. Muqdishona waa ka keenaa, Boosaasona waa ka keenaa, labada dhinacba. Muqdisho raqiisan, iskuma dhowo.
Suuqyada Beledweyne ayaa sanadihii u dambeeyey soo kabcay, waxaana looga soo dukaamaysi doontaa deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne, balse sanadkan waxaa hoos u dhac laga dareemayaa suuqyada Beledweyne, maadaama ganacsatada iyo bulshada Beledweyne la daala dhacayaan dhibaatada ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay Beledweyne. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay soo daabacdo lacag gaaraya 5 ilaa iyo 10,000 oo shilinka Soomaaliga. Haddaba maxaa caqabada oo ka dhalan kara lacagahaasi? Wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Soomaaliya lacagta ay isticmaasha 1000 ayaa u yar, isaga ayaana u weyn.
Laakiin hadda waxaa socda qorshe dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku soo daabacdo dhaqaale cusub, waxaana daabacaadda lacagta cusub ee Soomaaliya ay yeelata ku baxaya wejiga koowaad 41 milyan oo dollar.
Kambaniyaha markaa de waa la xayeysiin, adduunyadaa la weydiinay ciddii doonaya Soomaalida lacagta inay print garayso. Ya already kambaniye soo diray baa jiro, annagaa print garanayna. Sida ay u ekaan doonto qaarkood waabay soo direen, waa kuwan. Haddaan taa qaadano saasay u ekaan. Ya haddaan qaadano saasay u ekaan. Ya.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Cali Jawhar oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay inuu qabo aragti wanaagsan inay tahay in daabacaad lacageed la sameeyo, balse waxa uu soo jeediyey.
Aad baan u taageerayaa lacag in la sameeyo, laakiin waan dhihi lahaa hal fikir baan ku darsan lahaa. Lacagta 10,000 iyo 5,000 meesha laga bilaabay yaa laga bilaabinaya, kunkii laftiisa iyo 500 iyo halkaa laga bilaabo dib ha loo soo celiyo oo lacagtii hoose xataa lagu daro. Laakiin waan taageersanahay fikirka lacag Soomaalidu leedahay oo isticmaalaysa in la sameeyo, laakiin haddii 10,000 laga bilaabo iyo 5,000 waxaad moodaa xoogaa sicirku inuu kursi kacayaad moodaa. Maxaa weeye, markii lacagta hoose la isticmaalayo baa qiimuhu hoos u jabaa.
Caqabadda labaad ee ku imaan karta daabacadda lacagtan waxa ay dadka dhaqaaliyahanada ku sheegayaan in ay tahay siyaasad ahaan iyo sida loo gaarsiin karo deegaanada kala duwan ee gobollada dalka Soomaaliya.
Haddii lacag kale oo beddelkeeda la eegana la keenana, wax hadda caqabada weyn maamul goboleedyada ka imaan maayo, ayaguna way qaadanayaan. Laakiin ma aqaan in la dhihi doono iyada lacagta Soomaaliga EVC ha loo sameeyo sida tan oo kale, sida haddii la dhaho sida lacagta doolarka kale EVC loogu tuuro kunkan iyo ma garanaysaa lacag Soomaaliga EVC ha loo sameeyo haddii la dhihi lahaa, Ha, aad bay u fiican tahay taas, sarif bay yeelanaysaa.
Way sarif yeelanaysaa.
Ma cadda ilaa iyo hadda in dowladda Soomaaliya ay qorshaheeda dhabta ay ka dhigtay inay soo daabacdo sawirada lacagaha ka soo muuqday ee ahaa 5,000 ilaa 10,000 oo shilin Soomaali ah, ama in la keeni doono lacago kale oo lagu sarrifan karo dhaqaalahaas.
Maadaama aqoon-yahanada dhaqaalaha ku takhasusay ay ka digayaan arrimaha la xidhiira in sicir barar kale ay keento lacag cusub oo dowladda ay daabacdo, taa oo aan lahayn wax lagu sarrifan karo. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dhalinyarada ubaxa caasimadda ayaa waxa ay deeq lacag iyo afurin gaarsiiyeen naafada xoogga dalka Soomaaliya ee ku jira isbitaalka Martini, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho Cabdilcasiis Cabdulaahi Riyali.
Dhalinyarada ubaxa caasimadda ayaa deeq lacag iyo afurin isugu jirta waxay gaarsiiyeen naafada xoogga dalka ee ku jira cisbitaalka Martini, waxayna sheegeen lacagta inay ka soo gaartay Asli Cabaade oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada cirka Soomaaliya. Sidoo kale waxay tilmaameen deeqdaani inay horudhac u tahay deeq loogu talagalay in lagu ufuriyo naafada xoogga dalka Soomaaliya ee ku jira cisbitaalka Martini. Ugu horeyna afhayeenka naafada xoogga ayaa ka mahadceliyey.
Dhallinyaradii ubaxa caasimadda waa noo yimaadeen, waxay noo sidaanna waan ka qaadanaynaa lacag fara badan oo aad u fara badan oo ay ka soo qaadeen dad dibadda jira iyo gabadhii bayloodka ahayd na Asli insha Allaahu way noo keeneen, afurtiina way noo keeneen ayadoo bacaysan raashinkii. Insha Allaahu intaas waanu helnay, intii soo dhiibtana waa u hambalyaynaynaa, kuwa keenana waa u hambalyaynaynaa, meeshii laga soo baxshana Ilaahay beddelkeeda ha ku shubo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogto, haddad waad noo jeedaan meeshaan fafadhinay iyo gawaaridaan ku fafadhinay iyo ulahaan la taagtaagannahay. Hadda ka hor dibadda ayaa nala ka masaariifi jiray, jaaliyadaha dibaddaa noo keeni jiray lacagta. Waxaad hadda nooga qayseen garan mayno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo celidaan sadaqadii aadna siin jirteen oo faraha badneed, inaad noo soo celisaan baan idinka codsanaynaa dhammaantiin, kuwa waddanka jooga iyo kuwa dibadda jira, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ay meelay joogtaba. Waxaan codsanaynaa in naloo dadaalo, ummadda Soomaaliyeed noo dadaasho, annaguna ducaanu la dadaalaynaa, duco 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 waan ducaynaynaa. Dhiiggayagii hana garansiinina, dhibkayagiina soo gaaray indhabeelka iyo lugabeelka iyo gacmabeelka yaa nala garansiina, hanala ka samarsiiyaan leenaha ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan idinka codsanayna.
Dhalinyarada ubaxa caasimadda ayaa dhankooda ka hadla deeqda ayaga lasoo marsiiyey.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaan soo booqanay ciidanka naafada xoogga dalka ee ku xaraysan isbitaalka Martiini. Run ahaantii waxaana ugu nimid inaan soo gaarsiino deeq lacageed oo aan weyneyn laakiin dhiirigelin ah oo naga soo gaartay gabadha askariga ah ee ciidanka cir ka tirsan ee Asli, Kabtan Asli. Run ahaantii gabadhaasoo noo soo wakiilatay dhalinyarada ubaxa caasimadda annagoo ah in aan deeqdaas lacageed soo gaarsiino maantay. Run ahaantii waxay noo tahay inaan ciidankan u nimaano oo aan dhiirigelino, sharaf ayay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo ciidanka meeshan ku jira waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan u waxyeeloobay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, in qof walba oo Soomaali ah ee damiirla waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in laga warqabo. Run ahaantii duruufta ciidankan ka muuqata waa duruufta dalkeena ka muuqata waaye. Waxaan aaminsannahay haddii run ahaantii waddankeenu maanta oon xaaladan ku jiri lahayn inay ahaan lahaayeen dad xanaano fiican hela. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed cidda ay sugayso, cidda ay sugayaan ciidanka meeshan ku xaraysan ee naafada ah waa ummadda Soomaaliyeed. Sida
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Jubbaland ayaa waxa ay dib ugu laabteen deegaanka Baarsanguuni iyo tuulooyin kale oo ay shalay ay ka baxeen. Wariyahayaga magaalada Kismaayo Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 43aad ee ka howlgasha deegaanada Jubbaland oo kaashanaya ciidamada daraawiishta Jubbaland, ayaa dib ugu laabtay deegaanka Baarsanguuni oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada ururka Al-Shabaab, halkaas oo ay xalay dib ooga soo baxeen ciidamada Soomaaliya ee ku sugnaa deegaankaasi. Ammaanduulaha ururka ciidanka howlgalka xoogga dalka ee hogaaminayay ciidamadaasi, Cabdifataax Ibraahim Farabadan, oo aan qadka teleefoonka ku waraystay, ayaa ii sheegay in subaxnimadii hore ee saakay ay si nabadgelyaha ula wareegeen deegaankaasi Baarsanguuni, ayna kusii wajahan yihiin deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose kuna aadan dhinaca Gosha.
Xalay garinkii dambo yaan xaalad dagaal, xeelo dagaal aan gadaal ooga soo baxnay tuulada Baarkaan ku sugneen.
Marka saakana waa dhaqaaqnay oo hadda kuma sugnin, waxaan ku sugannahay Koban aan hadda ku dhownahay oo Sanguuni ciidankanaga hadda waa dhaafay. Saacadaan kula hadlaa jiida horaan taaganahay, waana sii wadeynaa. Waxaan garab ka helaynaa ciidamada Jubbaland qaybta daraawiishta yaa saakana garab socoto oon maxaan ku rahdaa aan iska barbar dagaalamaynaa. Nimankaa nabadiidkaana ku soconaa rabnaa inaan ka xiriir tirno tuulooyinka iyo degmooyinka iyo dadka Soomaaliyeed ay dhibaatada ku hayaan yaan rabnaa inaan ka xoreyno. Kumana eko annaga howlgalkanaga, maxaan ku rahdaa, Kaban iyo kuma eko Kamasuuma, kuma eko ilaa Jilib yaan ku wajahana. Howlgalkana waan wadaynaa, wax hadda iska horimaad oon filaynaa lama arko, waana soconaa. Hadda saacadaan kula hadlahayo waxaan ku guda jirnaa howlgalka isaga hadaan ku guda jirnaa, waa soconaa saacadda haddaan kula hadlayno. Sanguuni baan hadda ka baxnay, Kaban baana ku wajahanahay oon rabnaa saacado kadib hadduu Ilaahay yidhaha inaan ayada lafteeda ka baxno.
Ammaanduulaha ayaa sidoo kale ka warbixiyey khasaaraha dagaal shalay gelinkii dambe dhex maray ciidamada ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, kuna dhex maray deegaanka Baarsanguuni iyo maxaabiis ay ku soo qabteen dagaalkaasi iyo sidoo kale gaadiid ay gubeen.
Maalmahanba howlgalaan ku jirnay taraad iyo shalay iyo inta ka dhexayso dagaalaa nimankii la galnay. Marka khasaaro waa jiraa, in nool oon soo qabanay waa jiraa oon soo gudbinay, gaari asagana aan gubnay oo qori saban lagu gubay baa jiro oo khasaarihiisa sheegaya ilaa 3 inay ku waxyeeloobeen saarnaay oo nabadiidka ka tirsanaa. Shalayto gelinka hore ciidamada way baxeen oo Baar Sanguuni bay ku sugnaayeen. Tuulada hadda Sanguuni iyo Kobon inta u dhexaysa ay gaareen. Gelinkii dambe oo shalay galab ee difaacii annagoo ku jirno koontaroolkii darkii difaacii hore annagoo jiida ku jirno gaari qaraxa oo caasi ay soo rareen. Gaarigii baan istaajinay oo qolada ciidanka aheyd oo xoogga dalka militariga ay difaacoodii waan istaajinay oo gaarigii inuu istaaguu diiday. Amar baan ku bixinay gaarigii in xabad lagu rido, xabadii baa kor loogu rido, waa soo socday. Laba xabadood baa lagu dhuftay. Labadii xabadood markii lagu dhuftay asagoo soo horda ayuu qarxay. Wax khasaare uuna gaarsiiyey maysan jirin.
Si kastaba ha ahaatee, ammaanduulaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaasina ujeedka ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee iskaashanaya ay yihiin inay dib u soo celiyaan deegaanada ku jira gacanta ururka Al-Shabaab, waa siduu hadalka u dhigay.
Shacabka Soomaaliyeedna dhegeysanayo waxaan u sheegaynaa waxa annaga aan u soconno oon xoreynayna waxaa weeye waa dalkanagii, waa dadkanagii, waa diintanadii. Inta maqan oo cadowga gacanta ugu jirtana ma ahan hadda inaan meelaha hadda aan ku sugannahay aan ku sugnaanayna ma ahane, waan soconnaa sida hadda aad ogtihiin ama aad xaqiijinaysaan ama shacabka la socdo, waan soconnaa. Howlgalka isaga ah baan ku guda jirnaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo kuwa Jilib joogo yaan ku guda jirnaa inaan xoreyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan shacabka u sheegaynaa xoreynta ummadda Soomaaliyeed inaan u soconno, nimanka nabadiidkaan la dirireyno. Wax sideedaba la yidhaha naxariisoo na dhex yaallana maba jiraan, wax naxariisoo na dhex yaallana maba jiraan, wax hadda awoodoo na hortaagana ma aysa jiraane. Waxaan ku soconna waxaa weeye waa xeelad dagaal baan ku soconnaa, xeelad dagaal baan ku soconnaa.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Golaha deegaanka degmada Xudur ayaa waxa ay dhaliil u jeediyeen maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona degmadaasi ay go'doonsan tahay muddo ku dhow 5 sano. Wariyahayaga magaalada Baydhabo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa ah degmadii ugu horeysay maamulka Koonfur Galbeed uu u sameeyo gole deegaan, iyadoo ay dhaliilo badan ay jireen intii lagu guda jiray dhismaha golaha deegaanka. Hase yeeshee golaha la dhisay ayaa wax badan ka qabtay baahiyaha ka jira degmadaasi sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhismaha wadooyinka, taas oo ay golaha deegaanku ay kala kaashadeen bulshada ku dhaqan degmada Xudur. Inkastoo golaha wax qabtay, hase yeeshee weli waxaa jira dhibaatooyin xagga nolosha dadka ku nool degmadaasi Xudur, iyadoona barakacyaal hor leh ay gaarayaan degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool, sida uu iiga warbixiyey gudoomiyaha xafiiska howlaha guud iyo dib u dhiska degmada Xudur ahna xubin ka tirsan golaha deegaanka, Mudane Cabdirasaaq Isxaaq Saajin.
Baahiyaadka jara may kumad aha weli xaaladihii bini-aadanimo ama humanitariankii weli jara, waayo may sababay dhowr qodoba sababtay oon ka horeeyey barakacyaal joogto ah oo degmadii kooyo yoo ku kooyayaan deegaanadii hoos kooyay degmada oo kumid yihiin Sida may leerayo deegaanada oo nimanka nabadiidka galanta ka hay cadaadis badan kula kulmeen, awaaro isku jaraan, holoylo ku dhacow baahiyaadkaas. Markan ma awooda degmadii inayada kaabta iyadoo wax soo saar awalba isku yaraay, dhaqaale saasa injarna ma awooda markan degmadii inayada cover garayto all needskaas markan ee meelo ku jara ma awood.
Degmada Xudur oo in ka badan muddo 5 sano ay go'doon ku jirto ayaa maamulka Koonfur Galbeed lagu dhaliilaa inaysan wax ka qabanin baahiyaha ka jira degmadaasi, gaar ahaan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Wasaaradda Beeraha iyo Wasaaradda Qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed, sidoo mar kale oo igaga warbixiyey Cabdirasaaq.
Dowladda federaalka oo dhan lagu wada tirsan yahay, haddana maadaama loo dhibiyey maamuladii federalism lan sameeyay, gaar ahaan hata degmadii ma hoos maamul Koonfur Galbeed state leero, statekaas wasaaradii leeyahay, wasaaradaas meel lanka talagalay inay bulshada in adeegaan unu dadka unu hata horrogna bulsho oo kumad ah maamulka degmada kumad ah. Markan ficilagna wasaaradeen qaabilsan baahi kasta oo koyto. Tusaalahan hadda barakacayaal hoob la eri, la eri dad badan ha baraka la eri, baahi humanitarian jarta la eri, maamulkii wasaaradda aan sameey Koonfur Galbeed wasaaradda gargaarka la ero iyo hootiga yaan wasaarad kale link sheeg hal maalin madhina inayo kooyaan proposal ku diyaariyaan baahiyaadkaas fadiyaan. Hal mar ma koyna inayo eraan xitaa walaagi kooy ma aragnayo oo tusaale ahaan resourceski ama walaagi lanka talagalay ini deegaanka o dhan lagu wada siiyo, ini magaaladan Baydhabo keliya ka aki lan fahmi ini Baydhabo state Koonfur Galbeed ata statekana Baydhabo ay taas wal oo gaada uman anfa anfaw maya. Stateka man sheeganay ini baahiyaadka degmooyinka in wada san wasaarado tan hata sheegnay sida hata wasaaradan oo gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo tan qaxootiga ilaa ay hata iyo oo micnaha dad ku socda ama wakiilo ku socda ama wasiirad ku socda intii kooyan oo wal nood gareeyaan ama baahi noocase jarta erang ma jarta lakuyaabo ba walaahi saas oo kale aba kolka koy hataa ini malka amalay magaalada Baydhabo laka am ama laka b.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhisan in ka badan 3 sano, iyadoona muddo 4 bilood in ka yar uga harsan tahay maamulka ayaa weli waxaa jira baahiyo badan ay qabaan dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed oo weli aysan ka jawaab celin maamulka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Warbaahineedkoodan wadajirka Hargeysa ugu qabteen suldaanka guud ee deegaanada Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyo sidoo kale Suldaan Cawil Maxamed Fiiqle oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, ay waxay wadajir jawaab rideecina uga bixiyeen dhawaaq maalinimadkii shalay ha warbaahinta mariyeen qaybo ka mid ah salaadiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland, kuwaasoo ku qotomay kulan warbaahineed hore uu qabtay hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID. Waxaanay sheegeen in dhankooda ay u arkaan godob waa siday hadalkooda u dhigeen ereyada kulidka hogaamiyaha xisbiga UCID ee warbaahinta mariyeen, islamarkaana ay uga fadhiyaan caddaynta goobta ay ka soo tixraaceen. Ay sheegeen inaanu jirin meel uu warbaahinta uga sheegay.
Odhan maayo Faysal ee qas iyo rabash wada, sababtoo ah Ilaahay umaba dhalin isaga iyo aabihii Cali Xuseenba, waa dad had iyo jeer nabadu ku dadaali jiray. Faysalla anuu Suldaan Maxamed ahaan arday ma jeerteen aan lacagta iskuulkii ka bixin jiray. Waxalla wixii ku soo gardaroodana afula tegi mayna, gacantaan ula tegi, waayo waa dad xigtaa, laba dalo jaarana waynu nahay. Markaad u eegto koonfurta kale dee xadba malihin, oo ninka jareerweyneeda jooga Kismaayo aniga gurmadii soo geli maayo, laakiin ninka garab iyo gurmad ka raba waa ninkaa degan halkaa Boosaaso iyo Garowe. Ummadduna waxa weeye ummad isdhex taalla oo isdhex mari karta, xukuumadina dadkeeda ma kala celin karto. Waxaan leeyahay hadalka la leeyahay Faysal baa yidhi caddayntiisa noo keena, aanu idinla qaadanaya haddii jirto. Laakiin dadka been abuurkiyo hafaraadda niman salaadiinaantinadee ka xishooda. Wale dee nin madax dhaqameedoo fagaaro war ka yidhi caddayntiisaa laydinka raba. Reer Awdal haddaad tihiin Arrintaasi horta waa noo godob laga sheegayo ee nimanka siyaasiyiintaee Faysal oo kale ka mida. Waxaan arrintaasi idinkaga hadhi mayno ilaa ay soo caddaysaa gunteeda.
Shicibku waa walaalo, waa isku mid, cidna waxba loo diran maya. Xaggana wuu joogaa, xagganna wuu joogaa, weligoodba sidaasay iskugu dhex jirtay Puntland iyo Somaliland. Dagaalkan siyaasiga ah ee ka socda Tukaraq in shicibku ku milmaan ama madax dhaqameedku ku milmaan maaha. Shicibku waa sidiisii, ka xaggaa joogiyo ka halkan joogaba ganacsigiisii way hore iskugu nabad iyo caana maaleen. Waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad isku dala, waa dad Ilaahay isxigsiiyey. Waxaan leeyahay yaan siyaasiyiintu ka faa'iidaysanin dadka shicibkoo waxaan jirin dhagaa ugu ridin. Halkaa markaan ka gudbo, odayaashii dhaqanka ee reer Boorame yaan dhegaystay hadalladooda. Waxaa loo baahan yay markaad madax dhaqameed tahay ee halkii ugu sarraysay suldaan aad tahay, waxa laguu sheegay inaad dhegaysataa baa loo baahan yahay. Haddaanad dhegaysan oo waxa laguu sheeguna aad ku dhaqaaqdo, ceeb baa kugu filan, waxaan wixii ahayn baa imanaya. Hadalkaa Faysal Cali Waraabe horena waanu dhegaystay, haddana dib baan idhi ii dhegaysiiya. Meel la yidhi cid ha lagu laayo ama jaamacad ha ku jirto ama suuqa joogeen oo aan ku maqlaaya anigu ma jirto. Taa waxaa laydiga baahan yahay odayaasha Suldaan Dhawar iyo Suldaan Ibraahim, idinku dee caddeeya, caddaynin baa laydiga baahan yahay. Miidhiyaha idigu yidhi kaa ka maqasheen, caddayn baa laydiga baahan yahay. Oo maanta odayaashii sulaadiintii reerkaa tihiin, dhawaaquna meel dheer buu tagaa. Faysal hadday taasi ku caddaato annagaa wax ka qabanayno, dowlad kale u tegi mayso, cid kale u tegi mayso, annagaa xaakimaynoo xukumayno. Suldaankii guud ee beesha Somalilandna wuula fadhiyaa, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Taa annagaa ka go'aan qaadanayna. Haddaa caddayn weydaana waxay leedahay idinkaale.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.